Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kula wanaagsan. Halkan waa warbaahinta Hayinka Media. Meel kasta joogteen, waxaan leenahay waqtiga idiin wacnaado.
Awran labaduyo edebtiyo aqoontiyo asluubta isku dhaafeen, caqligii wanaagsani itaalinuu ka roon yahay. Baleego, baleego, u fiirsadaa.
Walaalayaal, maalintii buuq siyaasadeed meel uu ka dhacaba, Soomaaliya waxbaa ka ba'a, waxba uma soo kordhaan. Maalintii isqabqabsi iyo qayla ay meel ka dhacdaba, waxbaa ka ba'a. Waa ka dulqaadanaa, waa waxaynaa, waa orodnaa. Inaanay buuq siyaasadeed dhicinaan ka shaqaynaa, waa baryootannaa.
Diyaaraddu hawada maraysaa dib loo soo celiyey waa faldembiyeed iyo iskuday dil oo laga xisaabtami doono wakhtigeeda.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kula wanaagsan. Halkani waa warbaahinta Hayinka Media. Meel kasta joogtiin, waxaan idin leenahay waqtiga idiin wacnaado. Daawadayaal, xubinteen waxaynu kusoo qaadanaynaa muxuu salka ku hayaa khilaafaadka dowladda federaalka iyo kooxaha mucaaradka ee xilliyada kala guurka. Shaqo siyaasado aan dhammaad lahayn, xal lahayn, isku tanaasul lahayn ayaa weli nolol qaadanaya, waana meerta siyaasadeed qayb ka noqotay nolosha siyaasiyiinta soo muuqday wixii ka dambeeyey burburkii dowladnimo ee dalkeena. Siyaasiyiinta xilligani waxaa xaqiiqa inaysan hibe khibrad odaynimo lahayn, laguna soo barbaarinin, waxayna faham kooban ka haystaan siyaasadda, hogaaminta, daacadnimada, tanaasulka iyo ruuxiyadda wadaniyadda. Siyaasi kasta ha ahaado madaxda dowladda federaalka, kuwa maamul goboleedyada iyo kuwa madax bannaan ee mucaaradka ku sidkan, waxay gebi ahaan ku hirtaan hal hadaf oo ah higsiga hankooda xilalka qaranka iyo masraxa siyaasadeed ee jiliinka waalida loogu waqlalay. Inta badan khilaafaadka siyaasiyiinta waxaa isku ifbaxaa xilliyada xasaasiyadaha ba'an ay jiraan, sida xilliyada kala guurka, u diyaargarowga doorashooyinka iyo doodaha qaranka ee lagu xajoonayo arrimaha siyaasadda, miisaaniyadda, turxaan bixinta qodobada la kala jiidanayo iyo qabyatirka dastuurka kumeelgaarka ee dalka oo aan la ogeyn xilliga uu noqon doono dastuur dhammaystiran oo qaranka uu leeyahay. Cadowga siyaasadda ee haatan kala dhaafka noqday waxaa la qiri karaa inay mas'uul ka yihiin siyaasiyiinta ugu kuweyn ee dowladda federaalka, kuwa maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta kale ee mucaaradsan hadba dowladda xilligaas xilka hayso. Xilligan waxaa si weyn loo hadalhayaa xiisadaha ku aadan qabsoomida shirka wadatashiga ee dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo siyaasiyiinta ku mideysan golaha mustaqbalka. Gobasha Madaxweyne Xasan Sheekh dhigay ayaana fasiraado kala duwan laga bixinaya, waxayna maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo siyaasiyiintii hore ee ku sidkan safka mucaaradka ku doodaan inuu madaxweynaha ujeedooyin qaasa ka leeyahay wadatashigaasi, habagu horeysay qabyatirka dastuurka meelgaarka iyo inuu xilkiisa si seeta dheerasto, waa sida ay u arkaan. Yaasha ayaa rumaysan in khilaaf kasta ee labada dhinac horumar heshiis laga gaari lahaa haddii xal loo heli lahaa khilaafka siyaasadeed iyo tan shaqsiyadeed ee ay madaxweynaha dowladda federaalka iyo madaxweynaha Puntland ku kala irdhoobeen dhowr sano ka hor. Khilaafka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweynaha Puntland Siciid Deni waxaa la sheegaya inuu salka ku hayo arrimo shakhsi iyo mid siyaasad, waxaana weli la tahli kari layahay in labada hogaamiye arrintooda sulux iyo isku tanaasul lagu dhameeyo. Caadi ahaan siyaasiyiinta Soomaalida ma daneeyaan inay si gaar ah u xaliyaan khilaafaadkooda, iskuna garaabaan inay garowshiya muujiyaan, iyadoo laga baqaadayo masaaliixda shakhsiga iyo tan guud ee qaranka. Mudane Xasan Sheekh oo laba xil madaxweyne qaran soo noqday ayaa wuxuu iska dayacay fursado dahabi ah oo ku xalin lahaa khilaafaadka guud ee siyaasadeed ee ku faruuran ama uu iskaga muusi lahaa mawjadaha mucaaradka oo lagu daray maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Xildhibaanayaasha ayaa rumaysan in galaankalka Madaxweyne Xasan Sheekh ee haatan uu xal u heli karin inuu madaxweyne Puntland ka raaligeliyo gefkii ka dhexdhacay iyo inuu garowshiye ka bixiyo taageeradii codadka ee Madaxweyne Siciid Deni ee doorashada u dambeysay uu Madaxweyne Xasan Sheekh ku soo baxay. Madaxweynaha Puntland oo lagu xanto siyaasi hal adag oo inta badan la dibni qaniinsada gocasho siyaasadeed ayaa u muuqda mucaaradka ugu tunka weyn ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Xeeldeerayaasha ayaa rumaysan inay caadi iska tahay inay siyaasiyiinta isjalaafayaan iyo inay ku kala boodaan siyaasadaha, ilayn siyaasaddu ma laha saaxiib joogta ah ee waxay leedahay dano joogta ah. Haatan madaxweynaha dowladda federaalka waxuu ka faa'iideysan karaa gogosha wadaxaajoodka ee uu dhigay, waa haddii uu muujiyo furfurnaan, tanaasul siyaasadeed, garowshiyo xalay dhalay oo kale ah iyo inuu dhexda dhigo doodaha ku aadan mustaqbalka dalka, gaar ahaan qabyaatirka dastuurka iyo nidaamka doorasho ee wada ogolka ah. Madaxda maamul goboleedyada, siiba kuwa gooni daaqa lagu xanto ee Puntland iyo Jubbaland, waxaa iyaga la gudbeen in cashar bartaan waayaha dowladnimada, awoodaha mansabyada dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada kale leeyihiin, iyo inaan mudnaanta aragtida qaranka laga fadliyeelin ama laga horumarinin dalalka la sheego inay daaha gadaashiisa ka maamulaan arrimaha daaqiliga ee dalkeena hooya. Haddaba haddaynu darafka kale ka eegno, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka waxa ay la sheegaa inay qeyb ka noqdeen khilaafyada taagan, waxaana la dhihi karaa inaysan dab yarshadaynin. Qaar ka mid a xildhibaanada waxaa lagu sifeeyaa khubaro hindiso abuur ku ah karkarinta xasaradaha ee fadhiyada doodaha labada gole ee quseeya arrimaha dib u eegista dastuurka iyo qorsheynta mooshinada salka ku haya xasarad abuurka siyaasadeed. Xildhibaan isku magacaaba kudladda mucaaradka oo olole iyo loola ka dhex wada kulamada baarlamaanka federaalka ayaa lagu xantaa inay ka aradan yihiin wadaniyadda, mas-uuliyadda iyo inay jaal yihiin dalal cadow ku ah dalka, iyo inaysan la socon waaqiciga taagan iyo masiirka qaranka, iyo inaysan lahayn jiho ama itijaah siyaasadeed iyo aragti fog ee udanqashada danaha dadka iyo dalka Soomaaliya. Marka si degan loo qiimeeyo fadhiyada xildhibaanada ee doodaha qodobada xasaasiga, waxaa la arki karaa jahwareer ka dhex warma garabyada xildhibaanada ee isku sheega muxaafidka iyo kuwa mucaaradka. Xitaa waxay qaar kamid a xildhibaanada ku kacaan falal fowdeysan oo aan ka turjumaynin habdhaqanka tulmoon ee xildhibaanka heerka qaran iyo anshaxa suban ee lagu yaqaano siyaasiga dhabta ah. Xildhibaanadu waxay gebi ahaan daacad u yihiin maamulada deegaan doorashadooda, waxaana xildhibaan kasta laga fahmi karaa inuu af iyo adin ku difaacayo maamulka hoostago si mar kale xildhibaannimo loogu soo doorto. Si kastaba, waxaa isweydiin mudan muxuu salka ku haya khilaafaadka dowladda federaalka iyo mucaaradka xilliyada kala guurka. Ma lagu guuleysan doonaa shirka wadatashiga ee gogosheeda uu dhigay Madaxweyne Xasan Sheekh? Sidoo kale isaga ma ku guuleysan doonaa inuu isfaham guud iyo mid shakhsi la gaaro madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ee ay siyaasadaha ku kala ordhoobeen? Waa su-aalo baanka in lagu hayo mudan, iyadoo wax walbana ay kala cadaan doonaan hadduu Ilaahay raalli ka dhigo kahor inta aan la gaarin xilliga doorasho soo socota ee lagu dooran doono madaxweyne iyo xildhibaanada labada gole. Daawadayaal, xubintan waa naginta ilaa kulan kale waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa warbaahinta Hayinka Media, nabadeey oo nagu soo biira.